Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo kulan ballaadhan la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ay u cido muddoba socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ballan qaaday in la tayeyn doono ciidanka booliiska nabad sugidda magaalada Muqdisho. Maamulka Jubba oo dayactir ballaadhan ku sameeyey bangiga dhexe ee degmada Kismaayo iyo guud ahaanba xarumihii hore ee dowladda Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Maroodijeex oo xukunno kala duwan ku riday laba eedaysane oo lagu qabtay khamri. Ayax tiro badan oo ku habsaday qaar ka mida beeraha Banka Aroori ee gobolka Togdheer. Ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Muqdisho oo daryeel caafimaad u fuliyey dadka danyarta ku dhaqan degmada Hodan. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo xubinteedii Kigof, qodobadaasi qodobo kale oo muhiimaba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal oo idinkaga iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa isku diyaarinaya wariye Yaxya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Oo warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roonlen idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ballaadhan la qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida wasiiradiisa, waxaana la sheegay kulankaasi in lagaga wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa, loo xoojin lahaa, islamarkaasina loo horumarin lahaa guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya. Sida uu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Maxamed Ibraahim Gaabow.
Kulankani oo ah mid looga doodayay guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo weliba qaar ka mid a golahiisa wasiirada. Intii u socday kulanka ayaa waxaa looga dooday sidii loo sugi lahaa guud ahaan ammaanka dalka Soomaaliya, qaabka ugu wacan ee loo wajihi lahaa shacabka Soomaaliyeed ee haysta duruufada kala duwan ee dhanka nolosha ah iyo weliba qodobo kaloo dhowr ah. Kulanka oo saxaafadda banaanjoog ka heed ayaa markii soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Sidaad la socotaan, waxaynu dagaal kula jirnaa kooxaha argagixisada ee caadaystay inay goobaha rayidka iyo masaajidada iyo dadka aan waxba galabsan inay weeraraan. Kooxahaasoo dhul ka mid ah gobollada koonfureed ka talinayay. Waxaa muuqata in runtii aynu ka adkaanayno oo lagaga adkaanayo dagaalka culus ee kula jiro, ayna lumiyeen deegaamo badan, ayna lumin doonaan inta gacmahooda ku hartay, deegaamada gacantooda ku hartay ay lumin doonaan. Marka iyadoo ay og yihiin kana galgalanayaan dagaalkaas ku socda, ayay isku dayayaan inay falal argagixisaa iyo weeraro argagixisaa ay sameeyaan. Awalan, ummadda Soomaaliyeed waa uga tacsiyeynaynaa wax kasta oo weeraradaas ah nimanka argagixisada ay geystaan. Taaniyan, waxaanu ummadda Soomaaliyeed weydiisanaynaa inay feejignaadaan oo ay ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay mar walba la shaqeeyaan oo falalkaas wixii ay dareemaan ay la socodsiiyaan si ummadda looga badbaadiyo nimanka. Waxaan kaloo u sheegaynaa inaanay naga joojinayn marnaba hawsha aan wadno iyo dagaalka kula jirno, marnaba inaysan naga joojinayn falal argagixiso oo ay keenaan ilaa dalkan uu ammaan noqdana.
Oo qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed ay nabad ku joogaanna inaynu dagaalkaas wadi doono. Danta aynu leenahay waxaa weeye in dalkeenna iyo dadkeennu sida dadyooga kale ee caalamka ay nabad ku seexdaan oo ku soo kacaan oo ku shaqaystaan.
Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee muddooyinka u dambeeyeyba socdaallada kala gedisan ku marayay gobollada iyo degmooyinka dalkani Soomaaliya, ayaa maanta baara 3:30 galabnimo soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyadoona halkaasi ay ku soo dhoweeyeen gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, gudoomiye ku-xigeenka Ibraahim Jaamac Maxamed, duqa degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac, boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Caynaba iyo bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba, islamarkaasina ku labisnaa astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wafdiga ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, lagu soo wareejiyey shaarciyada waaweyn ee halbowlaha magaalada Caynaba, dambeyntii kusoo biishubtay barxadda weyn ee dowladda hoose degmada Caynaba, iyagoona fagaarahaasi kala hadlay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Cali Nuur, duqa degmada Caynaba Faysal Axmed Jaamac, iyagoo si wada jira ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Somaliland magaalada Caynaba, islamarkaasina ay hoosta ka xariiqeen ay bulshada kala duwan ee magaalada Caynaba ay taageersan yihiin madaxweynaha dalkani Somaliland.
Waxaan jecelahay halkan in anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha gobolka Saraar inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga wata Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwada koowaad inaan ku soo dhoweeyo, iyo wasiirada kale la socda iyo saraakiisha iyo xildhibaanada la socda. Waxaan leeyahay gobolka Saraar ku soo dhowaada magaala madaxdeeda Caynaba.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa maanta nasiib wanaag madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo golihiisii wasiirada iyo golihii wasiirada, marwada madaxweynaha Aamina Waris. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa kalfu qalbi furan iyo laab xaadhan baanu idinku soo dhowaynaynaa madaxweynaha daatiin iyo golaha wasiirada. Madaxweyne, halkani waxaa weeye gobolka Saraar, degmada Ayna. Madaxweyne, madashan aynu joogno ee gobolka Saraar ee degmada Caynabo, yar iyo weyn waxa ay taageersan yihiin, qalbigana ka raaceen iyo uurka iyo meel walba, waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena waxayana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Warcade, wasiirka ciyaaraha iyo dalxiiska Cali Siciid Reegar, iyagoo si wada jira uga warbixiyey siyaabaha ay ku salaysan socdaalkan ay muddooyinka ugu dambeeyey ay ku gaara bixinayeen gobolada iyo degmooyinka dalkan Somaliland.
Inaa ilaa saakana sugaysana haddaad tihiin reer Saraareed, annana ilaa saaka waa idiin soo soconno. Jidka waxaan soo haynay Saraar. Mar haddaanu idin soo gaadhnayna, waxaan filayaa daalkii badnaa ee nahayey inuu halkaa iyo heestii aad noo qaateen uu nagaga dhammaaday. Waa Ilaahay xamdigii. Waxaan runtii jecel lahay inaannu aad iyo aad idinka mahadnaqno sida quruxda badan ee xamaasaddu ku jirto, ee firfircoonidu ku jirto, ee wadaninimadu ku jirto, ee aa u soo dhowaysan ilaa saaka u taagnayd inaad aragtaan ama soo dhowaysaan madaxweynihiinna aad jeceshihiin ayaan aad iyo aad idinka mahadnaqaya.
Gabagabadu waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo ammaan tusha uga huwayey una mahad celiyey bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay inay soo ogaadeen baahiyaha guud ee u baahan yihiin gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland.
Dadweynaha reer Caynaba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen. Taasi waa mid dhaqan idin ah, waa mid caadayn ah. Waan xusuustaa mar kastoo halka soo marro, si aad iyo aad u sharaf iyo qiimo badan baa dadweynaheeda iyo madaxdeeda iyo mas'uuliyiinteedu ay mar walba noogu gurmanayeen, ay mar walba noogu soo dhaweynayeen si sharaf iyo qiimo leh. Tii ugu horreysay waxa aanu nahay wafdi ballaadhan oo dowladda ka tirsan qaybo fara badan oo ka mid ah. Waxaanu soo wareegnay iyo baarlamaanka iyo hay'ado kale intaba. Waxaanu soo wareegnay qaybo badan oo dalka ka mid ah. Jid dheer baanu soo marray. Waxa dalku qabaanu soo ogaanay, waxay tirsanayaan baanu soo ogaanay, waxaanu soo ogaanay waxa dadka baahidiisu tahay, waxaanu soo ogaanay waxa dadku qabsaday, waxaanu soo ogaanay niyad wanaagga dadku ummaddu u hayaan dowladdooda iyo Madaxdooda intaba u hayaan iyo siday jecel yihiin in wax loola qabto, iyaguna wax ula qabtaan ay jecel yihiin.
Si kastaba ha ahaatee, wafdiga ballaarnaa ee hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee muddooyinka u dambeeyeyba socdaallada ku gaaraa bixinaya gobollada iyo degmooyinka dalkani Somaliland ayaa u ambabaxay dhanka iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xaraad, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Caynaba.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaanu gudoomiyuhu ka warbixiyey socdaalkiisii. Dhanka kalena gudoomiyaha ayaa ka hadlay muddo kordhin la sheegay in loo samayn doono xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siduu warkan inoogu hayo wariye Faysal Maxamed Aadan.
Gudoomiye xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii uu ka soo noqday socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana wadamada Itoobiya, Kenya iyo Tanzaniya. Gudoomiyaha oo maanta markii diyaaradii siday soo cagdhigatay gegida diyaaraduhu ka hadalay Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID, isagoona intaasi kadib gudoomiyuhu warbaahinta ugu waramay qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal. Gudoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu goreenba ka hadlay socdaalkiisan iyo weliba waxyaabihii uu ku qotamay ee uga soo hirgalay. Isagoona arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Danugu hadda waxaan maqnaa ilaa 13 beraan maqnaa. Waxaana soo maray waddamada Etoobiya, Kenya iyo Tanzania. Saddexaa dal baan soo maray. Waxaana ahayd socdaalkaygu wuxuu ahaa in la soo kulmo, magaranaysaay, international community-ga. Muhiimadda u weyna waxay ahayd inaan ka raarido saynu ugu baahan nahay voter registrationka, diiwaangelinta codbixiyaasha. Bankan uu garaacayo, magaranaysaay, ninkan laga doortay Garowe, eed moodid inuu qabiil hadda dhibaatii Soomaaliya geysta qabiil bay ahayd. Hadda uu doonay inuu qabiil kiciyo, intuu laba gobol iyo badh maamul ka samaystay, rag ka sameeyeen oo hagaajiyeen, inuu isagoo halku ka hagaajin lahaa uu bilaabay inuu yidhaaho tollaaya wixii Soomaali baabiyey, dhibaataday leedahay, iyo anagu Somaliland ahaan xaq aynu leenahay in xuduudahayaga daafacno, oonan ogolaanayn inuu nin iska sheegto aan awood u lahayn, magaranaysaa, inuu yidhaah waxaan samaynayaa xuduudihii Soomaaliya, Soomaaliyaan bedelaya. Halkaynu ka taaganay umar ahaan iyo asxaab ahaan iyo dowlad ahaan waanu soo sheegay. Marka arrimahaas oo beendan baan dee aanu tegay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, warbixin fiican baan hayaa, dowladdan la wadaagi doona, asxaabtan la wadaagi doona, insha Allahu tacaala. Laakiin shacbiga waxaan leeyahay, laakiin waxaad moodaa in inagu adduunka go'nay, cut off baynu nahay adduunka. Meesha waxaa la isla marinaya, halka layna marinaya, halka wax u socdaan ma ogin. Ka socdo ciidamada joogaan, horumar geysid. Dhibaato dadka barigu aad bay dacwooyinka u geeyeen dibadda. Ta u badan dacwada geeyeen waxa weeye in Somaliland bariga ay marginalize garaysay, awooddii waxba ka siinin, dhaqaale waxba ka siinin, ayaa weeye cudurka u weyn ee weliba uu garaacaya ninka Cabdiweli, uu leeyahay dadka isku ehel baan nahay, waa la qadiyey. Marka arrintaasna aad ba u fiicnay in madaxweynuhu siyaarto dee dhulkii Somaliland soo siyaarto, waa waajib qaran, waan ku hambalyanaya.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahintu wax ka weydiiyeen aragtidiisa ku aadan muddo kordhinta muddooyinkii ugu dambeeyeyba kusoo noqonaysay warbaahinta ee loo samaynayo xukuumadda Somaliland marka uu xilkeedu dhammaado, ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Anuu BBC waan ka sheegay Sinay maalintuu waqtigu ka dhammaaday, hadduu doorasho dhici waayo albaabku ka baxaya. Soomaan odhan jirin ha ka baxo, muxuu ahaa, Riyaale. Soomaan u diidi jirin one year in la kordhiyo, tii baa dul taagan. Dowlad baa la samaynayaa kumeel gaara oona Kulmiye ahayn, waan habka yeelan doonta waan sheegi doonaa. Laakiin kordhis dambe, guurta xaaraan ku fadhida, baarlamaanka xaaraan ku fadhiya, hadday dowladduna xaaraan ku noqoto, dee waa wada xaaraan baynu garac baynu wada.
Hadalka dhimaanta ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa sii xoojinaya dhawaaqyada kala duwan ee xisbiyada mucaaradka ahi ay kaga soo horjeedaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda Somaliland.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, gegida diyaaradaha Cigaal, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ku ballan qaaday in la tayeyn doono ciidamada nabad sugidda magaalada Muqdisho. Siduu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariye Aweys Maxamuud Jilicow.
Munaasabadan oo habeenkii xalay ka dhacday xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaa dadkii kasoo qaybgalay ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sareeye Guuto Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xildhibaano, fanaaniinta hobolada Shamsudiin, dhallinyaro, barbaarta gaashaaman, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo boqolaal dadweyne haween u badnaa. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana ugu horeyn munaasabadaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Wadajir ee dowladda Soomaaliya Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci.
Waan u mahadcelinaynaa ciidamada deegaanka dhammaan ee amniga ka shaqeeya. Mudana guddoomiye, dadkan waxay soo fadhiisteen hadday barnaamijkan bilaabeen maanta 8 saac, haddana 3 saacay sii cagcagayeysaa saacadiyaan u malaynayaa. Waxay u taagan yihiin waxqabad, amaamiir iyo la shaqaynta maamuladooda say u kala sarreeyaanba, heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba say ula shaqayn lahaayeen. Waxay codsanayaan oo wakiil uga ahay inaan horta dhammaan adiga ku soo dhaweeyaan ayay diyaar u yihiin. Inta ka soo qayb gasha xafladan, amba heer Wadajir ha ahaato amba bulsho kaloo meelo kala ka timid ha noqoto, soo dhaweynta maamulka gobolka Banaadir ayay horta diyaar u ahaayeen. Reer baadiwa waxay yidhaahdeen duga halka tegana nama haraakiyo, halka soo socdana nama hertiyo. Marka saas guddoomiyaasha anuga tarjumaana kii kalena asaa qur-aanku loo reebay, adiguna aadana hertisa waa kaa codsanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo munaasabadaasi hadal ka jeediya ayaa sheegay in la taageeri doono ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee gobolka Banaadir si loo wanaajiyo amniga caasimadda Soomaaliya.
Waxaan idinka rabaa howlaha ammaanka aan wax ka qaban doono waxaa ugu muhiimsan inaan doonayna inaan abaabulno oon dib u habayno, tayeyno booliiska gobolka Banaadir, nabadsuguda gobolka Banaadir. Waxaan doonaynaa in la helo booliis gobol iyo nabadsugid gobol oo si toos ah u hoos tago, u amar qaato maamulka gobolka, saldhig degmo oo guddoomiyaha degmada ka amar qaato. Yacni maamulka wuxuu dhisan yahay degmo ilaa tabeello. Booliiskana waxaan rabnaa inuu saldhig ilaa yacni substationna tabeelada, yani 50-kii guriba inuu booliis joogo, 20 gurib inuu booliiska nabadsuguda la socoto. Yaraalaada caawan xabeebanahay askariyaan ahaa jira, marka xafiis mudayf la iigeliya markaan ku xabeebay.
Waa markii ugu horeysay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sareeye Guuta Xasan Maxamed Xuseen Muungaab uu xilli habeen ah munaasabad ugu qayb galo xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya tan iyo markii xilka loo magacaabay. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad loo soo agaasimay si aada u heer sarraysa islamarkaasina lagu taageerayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Sidii warkani magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi iyo maamulka degmadaasi oo soo agaasimay. Munaasabada ayaa markii ay furantay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Muxudiin Xasan Jurus waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan kan degmada Yaaqshiid ay si weyn u taageersan yihiin in gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uuna tilmaamay in dadweynaha ku dhaqan degmada Yaaqshiid ay ka filayaan Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, inuu u helo adeegyo badan oo aasaasiya oo ka maqan shacabka ku dhaqan degmadaasi.
Waa gudoomiye kusoo degmada Yaaqshiid, waa degmadaadii, waa degmo mataqaanaa qalbigeeda uu ku furan yahay, waa degmo wejigeeda uu ku furan yahay, waa degmo intaad joogtay maxkamadda ciidamadaad joogtay. Waxaan xusuustaa aniga ka guddoomiyahaan nin waxaa lasoo qabtay qor wato iyo tuuto, waxaa la keenay degmadaa la keenay, askartaa soo degmadaa la keenay. Waxaan dhahay nambaran taataabtay, waxaan dhahay Jeneraal Mungab, Mungaba waxa wallahi waa kaasi roog waa iga daagtay, waa kaasi wallahi beenma roog kaaga kusitay. Waxuu dhahay dil adiga maaragtay gey Mungaba ii geyn una naqamaa wax dabo, wallahi saas oo dhahay.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo munaasabada kasoo qayb galay ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waxa uuna tilmaamay in jenaraalka uu yahay nin howlkar ah, gobolka Banaadir ammaankiisana xasilin kara.
Iyo dhammaan degmada qaybeeda kala duwan. Insha Allahu tacaala, guddoomiyaha waa naqaanaa, Saraayo Guuto Mungaab. Aqoonta aan naqaanana waxay nageeyeen, aqoonta aan naqaanana waxay nageeyeynaysaa ama na baraysaa waxqabad dhaqso ah oo gobolka Banaadir uu qabto iyo ummadda Soomaaliyeedba, maadaama gobolka Banaadir uu yahay wadnihii, maskaxdii, calooshii, indhihii, dhegihii, lugihii iyo dhammaan waaxyihii jirka ee ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay kormeerka uu maanta ku degay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sidoo kale uu u ballan qaaday dadka ku dhaqan degmadaasi inay heli doonaan adeegyo lacag la'aan ah sida caafimaadka iyo waxbarashada oo bulshada degmadaasi ay u baahan tahay. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sidoo kale waxa uu ballan qaaday in maamulkiisa uu la dagaalami doono in mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir inay ku dhaqmaan musuq maasuqa.
Bulshadana waxaa kalsoonida lagu heli karaa, guddoomiye, waxyaabaha horumarinta adeegyada bulshada asaasiga oo degmada laga fulihayo inay si cadaalad ah oo sinaan ay bulshada ku gaaraan. Waxyaabaha iyaga laga qaadayo maamulka ugu baahan yahayna ay sida canshuuraha ay noqdaan waxyaabo laga talageliyey oo hadhowna ayaga loogu celiyo, ayaga laftirkooda dib loogu khidmeeyo. Markaan shalay waxaan la dagaalami jirnay askari dariiq taagan, haddana waxaan la dagaalamaynaa maamul ama guddoomiye ha ahaado, ani nafteeda ka bilaabo ilaa tabeelo, bulshada wixii loo wado inuu dhexda ku dhifso, asaga inuu dabaqa ku dhista rabto, bulshadana ay baahan tahay. Markaan corruptionka waa la dagaalamaynaa, heer gobol, heer degmo, waax, laan ilaa tabeele, corruptionka waa kala dagaalamaynaa. Booliiskii nabad sugidda kadaalika, corruptionka waa kala dagaalamay. Xuquuqdooda in loo dhammaystiraan ka shaqeeynaa, gunnadooda ay helaan, mushaaraadkooda ay helaan, laakiin bulshada wax aan sharci ahaynin oo.
Sidoo kale Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sidoo kale xariga uu ku jiray kawaanka xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun ku riday laba nin oo la sheegay in ay ku ganacsanayeen khamri, iyadoo dhanka kalena ay ciidanka ammaanka magaalada Hargeysa ay soo bandhigeen khamrigaasi. Wariye Faysal Maxamed Aadan ayaa mar kale warkani inoo haya.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xukuno kala duwan oo isugu jira xadhigga iyo ganaax ku riday laba eedaysane oo ku eedaysnaa in ay soo gelinayeen magaalada Hargeysa khamri. Maxkamadda oo cugsatay xukunkeeda qodobka afraad ee xeerka khamrada ayaa waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhigga iyo 3 milyan oo shilinka Somaliland. Markii xukunku dhacay kadib ayaa waxay Ammaanku warbaahinta u soo bandhigeen khamrigii lagu qabtay labadan eedaysane. Intaa kadibna waxaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee maxkamadda taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale ku-xigeenka xerlaalyaha guud ee Somaliland. Waxaana idhahdeen saatan.
Waxaan aad ugu ammaanayaa ciidanka biliiska howlgalka ay kula jiraan mukhaadaraadka, iyagoo ilaalinaya shuruucda dalka u taalla ee lagula dagaalamayo wax alla wixii mukhaadaraad ah ee dalka soo gala. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo dhammaan ciidanka biliiska howlgalka adag ay ummadda ugu jiraan si ay uga badbaadiyaan dhaqanxumada, boobka iyo wixii darooga ah ama mukhaadaraad ah ee dalka soo gelaya. Waana ku mahadsan yihiin.
Soo qabtay Faraweyne, waan ammaanaynaa booliiskii soo qabtay. Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay dhowr meelood buu kaga hadlay khamriga inuu yahay umul khabaa'is. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam 10 goor buu nacdal khamriga, ka iibinayay iyo ka shaday iyo ka cabayay iyo ka loo shubayay intaba uu nacdalay. Marka xeerka waxaa jira la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer nambar 21, kaas baanu ku xukunay qodobkiisa afraad oo 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa, baabuurkana 500 baa la ganaaxay. Oo xeerkaasa wuxuu leeyahay marka koobaad intaas la ganaaxaya, marka labaad, marka saddexaadna waa lala wareegayaa. Marka hawshaasaan anagu qabanay, xafiiska xeerlaantana hashada eedda soo diyaariyey.
Hore waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka boliiskii soo qabtay iyo maxkamadda xukuntaba, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo iyadana goobjoog ka ah halkan maxkamadda horteeda. Halkan waxaan dee sida saaxiibadaba hore u sheegeen, waad arkayseen oo khamri fara badan baa lagu qabtay, khamrigaas oo ah 1050 litir oo ku jiray 35 shirikaan oo midkiiba qaado 30 litir.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wararka kale naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi laga furay shirkad heer caalami ah oo loogu talagalay in ay iyadu si heer sare ah u dayactirto gawaadhida. Waa kan mar kale wariyaha nooga soo warrama magaalada Muqdisho, Aweys Maxamuud Jilacow.
Munaasabadan ay ka soo qayb galeen ganacsato, siyaasiyiin, waxgarad iyo madaxda kambaniga Daacad Car Care Center, oo ah kambani loogu talagalay inuu ka shaqeeyo arrimaha gaadiidka iyo dayactirkooda, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu soo bandhigayay kambaniga Daacad Car Care Center oo markii ugu horeysay laga furay magaalada Muqdisho, kaas oo qaban doona howlaha dayactirka gaadiidka. Qaar ka mid ah ganacsatadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay oo hadal ka jeedisay ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta kambanigan iyo qaabka loo soo abaabulay islamarkaana Muqdisho looga furay.
Oona xagga iibka ahaato iyo xagga shaqada ahaato. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa waxyaabihii laga maqnaayo sanadaha dhan 22 sano inay hadda ay maaragtay iftiinkeedii ay noo keeneen. Marka waxaan aad ugu rajaynaynaa waxyaabaha maaragtay baabuurta ay u baahan yihiin oo dhan inay naga baahi bixin doonaan ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Marka waxaan salaan iyo maaragtay iyo mudnaan iyo sharaf maanta iyo xafladan qiimaha badan ee
Kambanigaas aad iyo aad baan u hambaleynaynaa horta shaqada uu dalka soo kordhiyey. Waxaan leeyahay marka inta la ayaa inay ku dayso ayaa muhiim. Anigoo ka hadlaya magaca Hotel Dayax, waxaan leeyahay hambali. Waxaan u malaynayaa marka dalku inuu u baahan yahay ayagoo kale oo labalaaban in la helo oo la wada shaqeeyo, lagana shaqeeyo wixii dalka u gelaya oo dagaal iyo dib loogula celiyo. Marka waxaan leeyahay, waxaan khudbadeeda kusoo koobayaa, waa mahadsan.
Anagoo macnaha kambani weyn oo gaadiidka ka shaqeeyana kuna shaqaysana, inaan helno waxyaaba casriya oo lagu cilbaad bixinayo gaadiidkii inaan helno waxay noo tahay muhiimad weyn. Qofku hadduu dhakhtar u baahdo ayuusan helin waxyaabihii ka horreeyay lagu baarayay, dhibkiisu leeyahay in cudurkiisa la heli waayo. Marka Daacad Care Center waxay ka mid tahay dhakhaatiirtii gaadiidka kuwa ugu muhiimsanaa oo maanta lagu soo siyaaday. Waan ku hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Dadka ugu horreeya ee customerka u noqonaya ayaan waxaan noqonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto waa shirkadii ugu horreeyday oo horta Soomaaliya barnaamijkan ka hirgelisa.
Maamulaha kambaniga Daacad Car Care Center oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in dadaalo badan ay ku bixiyeen sidii Muqdisho loogu furi lahaa kambani noocan oo kale ah oo ka shaqayn doona arrimaha dayactirka gaadiidka. Waxaana uu sheegay in xiriir dhowey la leeyihiin kambaniga weyn ee Toyota ee soo saara gaadiidka kala duwan, isagoo oo sheegay in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee leh gaadiidka, isagoo ugu baaqay milkiilayaasha gaadiidleyda ka howlgala magaalada Muqdisho in xaruntan ay ka heli doonaan waxyaabo ay ku qanci doonaan.
Inay jirto baahi badan ay u qabaan baabuurleyda iyo ganacsatada. Waxaynu talo ugu tagnay injineerada u fadhiya shirkadda Toyota ee Bariga Dhexe. Waxaynu bandhignay cilladaha ka jira waddankeenna ay sababaan baasiinka wasakhaysan iyo oolyada aan lahayn quality-ga. Waxaynu tababar buuxa ka helnay injineerada Toyota kuwooda ugu sarreeya ee u jooga Bariga Dhexe. Waxaynu idin keennay mishiinno loogu talagalay ama lagu nadiifiyo oolyada amase maxaa la yidhahdaa magaceeda engine flush, kuwaasoo loogu talagalay in lagu nadiifiyo koolada iyo wasaqda. Waxaan kaloo idin keennay mishiin la yidhaahdo ejector cleaner, kaasoo loo isticmaalo wasaqda dhinaca baasiinka inta baasiinka uu maro. Waxaynu kaloo idin keennay oo kamid ah qalabka aan wadno oo cusub scanner loogu talagalay in lagu ogaado cilladaha oo qabo gaariga. Waxaa kaloo kamid ah waxaan idin keennay ooyadan waxaa la yidhahdaa British Petroleum, waa ooyada ugu faca weyn adduunka, ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka ayay jirtay, islamarkaana waa ooyada ugu quality badan.
Waa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho laga furo kambani ka shaqayn doona arrimaha dayactirka gaadiidka, kaas oo xiriir dhow la leh kambaniyada waaweyn ee arrimaha gaadiidka ee caalamka. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Muqdisho ayaa adeeg caafimaad u fidiyey dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Hodan ee magaaladaasi Muqdisho. Warkani waxaa
Ardaydani wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho Health Science ayaa baaritaano iyo dawooyin ka sameeyey xero barakaca oo ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Howlaha caafimaad oo ay maanta ka fuliyeen ardaydana wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Muqdisho Health Science ayaa ahayd mid ay si weyn ugu baahnaayeen dadka barakaca ee ku dhaqan xeradani ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoona lagu guda jiro xilligii kuleelaha uu inta badan ka dilaaco gudaha dalka cudurka shubanbiyoodka. Dr Cumar Maxamuud Ibraahim Cumar Hani oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee Muqdisho Health Science ayaa inooga warbixiyey howlaha caafimaad oo ay maanta jaamicadiisu fulisay.
Annaga waxaan ka soconnaa Jaamacadda Muqdisho Health Science University. Ardaydan oo maanta daawo ama kaalmo caafimaad u geysanayso IDP gan ku yaallo, maxaa ku dhahay, Sayidka, daawooyin iyo waxay wadaan. Laba arrinba waa u soconnay. Waa midda koowaad, xilli kuleel ayaa lagu jiraa oo xilliyada waxaa waa shubanbiyoodka ay dilaacaan, inay ardaydan ka qayb qaataan wacyigelinta shubanbiyoodka si looga hortago, oo hadda sida guddoomiyaha uu sheegayay jaa waxa waaye waxbaa dilaacay oo dhibaato shubanbiyood ayaa dhacay, oo yacni shubanbiyoodkaas in daawo la baro dadka, number one in health education, baraaruj caafimaad loo sameeyo.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata Jaamacadda Muqdisho Health Science ee iyagana fulinayay howlahani caafimaadka ayaa la hadlay telefishinka Royal.
Horaan asalaamu calaykum. Aniga Xuseen Maxamed, waxaan ka mid ahaa ardayda dhigato Muqdisho Health Science University. Maanta ujeedaa waxaan samaynayno waxaa ammaan iskale maamulkeena, macallimiinteena, khaasatan maamulaheena Cumar Maxamed Ibraahim Hani oo noo suurtageliyay inaan maanta kasoo qayb galno OPD yar meeshaan clinic inaan ka soo daawo yar aan ku bixino. Saad u jeediinba, waxaa lagu jiraa xilli xun oo aad u kulul. Waxaa iska.
Dhici karo diarrhea outbreak yar oo waxaa iska dhici karo oo ilmaha worms iyo cudurro yar iska jiro iskuul waxaa jiro. Saas aawadeed ayaa waxaan u imaanaynaa kaam ka mid ah kaamamka oo Muqdisho ku yaalo inaan ka IDP-yada joogo kaamka inaan waxyar daawo aan siiyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ayaan Aad Fiido oo ka socoto jaamacadda Muqdisho Health Science University. Waxaan inta maanta u taaganahay inaan dadkeena wax u qabanno, maadaama ay dadkeena aad u dhibaataysan yihiin oo anagana aan ahan dad caafimaadka wax u bartay. Waxa caafimaadka u barana waxay tahay inaan dadkeena wax ugu qabanno. Marka maanta waxaa ka bilaabnay dadaalkeena ugu horeeyay, shaqadeenii aan bilaabnay oo ah inaan dadkeena wax u qabanno. Aad ugu faraxsannahay si aan ognahay xilliyada kuleelihi maadaama la gaaray, cuduradana ay ku badan yihiin sida cudurka shubanka oo dilaaga ah, maadaama baahidooda aad u badan tahay, inta Ilaahay karaankeena gaarsiiyo aan wax ugu qaban karno inaan.
Ardayda Jaamacadda Muqdisho Health Science University, meeshan waxaa isugu nimid maanta inaan wax u qabanno dadka tabaalaysan ee ku nool xerada Sayidka. Marka intaan wax u qaban karno u qabanayna. Xilliga waa ku habboonaa xilligii waa xilligii ay ugu darneed, waa weli baahi aad aad.
Ugu dambeyntii waxaa howlahaasi caafimaad ka mahad celiyey guddoomiyaha xerada barakaca ee howlahaasi caafimaad laga fuliyey, Cali Cismaan Maxamed.
Waxaan u mahad celinaynaa khaasatan dhallinyarada maanta noo timiday oo ka socoto Jaamacadda Muqdisho ee caafimaadka sayniska. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya oo dadkaas tabarucaysa ama gargaaraysa, waxaan leenahay soo dhowaada.
Cawil Abukar, Royal TV, Muqdisho.
Inta la og yahay ilaa iyo hadda waxaa geeriyootay ku dhowaada 20 qof oo intaasi in ka badanna waxaa soo gaadhay dhaawacyo kala duwan kadib markii gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu qarxiyey degmada Buulo Barde ee gobolkaasi Hiiraan. Siduu warkan inoogu hayo wariyahayaga Xuseen.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar ismidaamin oo xalay lagu qaaday hotel ku yaala degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti. Sida ay sheegayaan wararka, weerarka lagu qaaday hotelka ayaa yimid markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu bartilmaameydsaday hotelka oo lagu magacaabo Camalow, kuna yaala bartamaha degmada Bulaburde. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkan oo la sheegayo in dad ku dhow 20 ruux ay ku dhinteen oo ay ku jiraan mas-uuliyiin, inkastoo wararka ay yihiin kuwa isoo taraya. Qaraxa markii uu dhacay kadib ayaa la maqlay rasaas wadaarsi u muuqatay, waxaana la sheegayaa in khasaaraha ka dhashay weerarkaasi uu yahay mid warar iskhilaafsan ka soo baxayaan qaabka wax u dhaceen. Tira askar oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in weerarkaasi ku dhinteen, waxaana sidoo kale weerarkaasi ku geeriyooday abaanduulihii ciidamada dowladda ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabi jiray Kornel Maxamed Aamiin iyo askar kale oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Weerarkan ismidaamin oo ay xigeen dagaallo xogan ayaa socday ilaa waa berigii hore ee saaka, waxaana ilaa xalay guud ahaan isgaarsiinta laga saaray degmada Buulobarde. Sidoo kale in ka badan ilaa 6 saacadood ayaa isgaarsiinta guud ahaan maanta waxa ay ka maqnayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo goor dambe oo maanta ay dib hawada ugu soo laabatay isgaarsiinta. Waxaa guud ahaanba maanta la joojiyey oo hakad la geliyey duulimaadyadii duyuuradaha isaga kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ee gobolada Hiiraan iyo gobolka Banaadir, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn sababta rasmiga ay hakadka loo geliyay duulimaadyada. Waxaa xusid mudan in dhaawacyada inta badan dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii iyo qaraxyadii ka dhacay degmada Buulobarde xalay ilaa maanta loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo warar hoose ay sheegayaan in hadda lagu dabiibayo isbitaalka Xalane ee magaalada Muqdisho. Waa weerarkii ugu cuslaa ee ka dhaca degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan tan iyo markii dhowaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay la wareegeen degmadaasi. Xuseen Cabdijimcaale Diini, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Beledweyne.
In ka badan muddo 23 sano ah oo uu burbur xoogani ka muuqday bangiga dhexe ee Kismaayo ayaa markii ugu horeysay maamulka Jubba waxa ay dayactir ballaadhan ku sameeyeen bangigaasi iyo guud ahaanba dowladda hoose. Sida uu warkani magaalada Kismaayo nooga soo diray wariye Xasan Maxamed Yuusuf Shafad Yare.
In ka badan muddo 23 sana uu burbur xoogan uu ka muuqday bangiga dhexe ee degmada Kismaayo ayaa lagu bilaabay dayactir xoogan oo dib loogu dayactirayo guud ahaan qeybaha uu ka kooban yahay bangiga dhexe ee degmada Kismaayo, iyadoona dib u dayactirkan ay iska kaashanayaan maamulka Jubba iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland. Howlahani dayactirka oo soconaya maalmihii ugu dambeeyey ayaa hadda maraya qeybihii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo dhismaha lagu wado bangiga dhexe ee magaalada Kismaayo, iyadoona shacabka ku dhaqan Magaalada Kismaayo ay si wadajir ah u soo dhoweeyeen howlahan dib u dayactirka ay wadaan maamulka Jubba. Injineer Maxamed Jaamac Faarax ayaa telefishinka caalamiga ee Royal oga warbixiyey dib u dayactirka xilligan ka soconaya bangiga dhexe ee magaalada Kismaayo iyo halka uu marayo dib u dayactirka bangiga.
Adeer, howlwadeenka injineerka waxaan ahay muxuu ahaa dayactirka, Maxamed Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Halkan waxa weeyaan bangigii dhexe ee dowladda. Muddo Ilaahay amarkii muxuu ahaa waxaa noo suurta gashay 24 sano kabacdi inaanu shaqooyin ka bilowno. Shaqadaa socoteed haddaba ujeedaan ee sida habsamidaa u socoto. Muddo waxaan ku dhex jiraa hadda 15 beriya, 15 beri oo kalena waxaan rajaynaynaa in guduhu naga dhamaado hadduu Alla yidhaahdo. Taasoo muxuu ahaa Soomaalida kalena weliba aada uga rajaynaya inay nagu daydaan sida iyada oo kale maaragtay iyaguna meel cidlaan ka bilowna, meel cidlaan ka bilaaban ayna ku dhiiradaan sidaasoo kale. Iyo Soomaaloo dhan, annaga iyo inta kalena na arkaysee na daawataba, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay si wanaagsan noogu dhammeeyo, la isku daydo waddankeenna iyo wanaaggeennina inoo soo wadano. Waxaanu u soo marray sida madaxtooyada oo kale. Halkan waa meeshii labaad, caymiska waa lagu jiraa, garoonkii kubadda waa la dayactiray, cusbitaalka weyne waa sidaa, meelo badan baa la dayactiray. Marka dhiirigelin badan baa socota. Waxaad TV-ga in badan ka aragteen in maaragtay aad loogu hawlayahay sidii muxuu ahaa dib loo wada dayactiri lahaa. Dadka kale dhulka dowladda ku jirana weliba waxaan ka codsanaya inay arkaan horumarinta iyo dadkii meelahan ku jira isa uga baxeen, iyaguna ay faaruqiyaan, ay ku daydaan walaalahood iyo horumarkeenna, ay dhinacooga iyaguna horumarka ka qabsadaan. Saasaan Ilaahay ka rajeeya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa degmada Kismaayo ka soconayay howlo dib loogu dayactirayo goobihii ay lahayd dowladdii hore ee Soomaaliya, waxaana goobaha ilaa hadda la dayactiray ka mid ah garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, xaruntii hore ee ceymiska iyo weliba saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, Kismaayo.
Ayax tiro badan ayaa ku habsaday qaar ka mida beeraha banka Aroori ee gobolkaasi Togdheer, siduu warkani magaalada Burco nooga soo diray wariye Maxamed Ibraahim British.
Ayax aada u tiro badan ayaa ku habsaday qaar ka tirsan beeraha xiga dhanka Kabadheere, deegaanka Aroori ee magaalada Burco. Ayaxani tirada badan ee ku habsaday qaar ka tirsan beeraha u dhow banka Aroori ee gobolka Togdheer ayaa waxyeelo ballaadhan gaadhsiiyey khudradii kala duwaneed ee ku taalay beerahaasi. Cali Ibraahim Diiriye oo ka mid a beeralayda uu beerahoodu ku degay ayaxu ayaa xukuumadda talada hayse ku eedeeyey inay ka gaabisay sida ay uga hortegi lahaayeen dhibaatada uu ayaxu ku hayo beeralayda. Wuxuuna sidoo kale Cali sheegay inuu ayaxaas waxyeelo badan gaadhsiiyey beeralaydaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah beeraleyda ereyada Kabadheere, Cali Ibraahim Abdiiriye, ayax baa wakti maanta si xoog leh ugu habsaday dhulkan, dalagiina waxoogay waxaanu aad iyo aad uga dadkii iyo daasado iyo waxaanu ku tunnay iyo dadkii oo aanu isugu keenay aawadeed aanu ka kicinay, laakiin waxyeelo aad u badan u geystay dhulkii, saracii iyo waxyaabaha. Waxaanu dee loo baahan yahay in bahalkaa dee wixii lagaga hortegi lahaa. Imika waanu yar kicino, waa yaro durkino markan beerta dhinaceedu fadhiya. Waxaanaanu gubnay waa taayiro, arkaysa, waa taayiro aanu gubnay. Markaanu ogaanay inuu soo socdo ayaanu taayiro badan oonu ka soo urursanay magaalada ayaanu ku gubnay dhulkan. Intii aanu taayirada ku gubnay wuu ka baydhay iyo qiiqiyo intuu ka kacay, laakiin dhulkii kale dee aad buu u fadhiyaa, welina waa degan yahay, waa fadhiyaa. Dee waxaanu leenahay dee dowladdana dee waa inay wax ka qabataayo, inkastoon ognahay dee waxay ka qaban karto inay iska kooban tahay, haddana dee waxaa loo baahan yahay in dee qayladhaan laga bixiyo iyo sidii dee looga hortegi lahaa baalkaa wixii laga qaban karo.
Si kastaba ha ahaatee, ayaxani tirada badan ee ku degay qaar ka tirsan beeralayda magaalada Burco ayaa kusoo beegmaysa wakhti labadii toddobaad ee u dambeeyeyba oo ayax noocan oo kale uu ku degay qaar ka tirsan beeraha ku yaala gobolada galbeedka Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Maamulka waxbarashada gobolka Cayn ayaa lagu wareejiyey dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Samatar Baxnaan oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Siduu warkani magaalada Buuhoodle noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warama magaaladaasi, Khadar Cawil Ismaaciil.
Dhismahan lagu kordhiyey dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School oo ay dhaqaalihiisa bixisay hay-adda CARE oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa lagu wareejiyey maamulka waxbarashada ee gobolka Cayn iyo maamulaha iskuulkan. Dayib Cabdilaahi Axmed Nuur oo ah madaxa hay-adda maxalliga ah ee Xanaano oo fuliyey dhismahan ayaa ka hadlay munaasabadda lagu wareejinayey. Isuduwaha waxbarashada ee gobolka Cayn, mudane Cabdikariin Maxamed Cilmi Cabdiweyne, ayaa isaguna u mahad celiyey hay-adda CARE oo bixisay dhaqaalaha iskuulka ku baxay.
Badin maayo hadalka. Waxa weeye waxaa Dayib ayaa dhameeyey dugsiga kan oo waxa weye dugsiga ugu weyn ee gobolkan Cayn ee taariikha ee abwaankii Soomaaliyeed Samatar Baxnaan, waxa weye magaciisu ee buurarkiisa aad aragtaan, oo shaqaynayey muddo 13 sannadood intii burburka Soomaaliya ay u jiray uu shaqaynayey. Iminkana hay-adda Care International Company oo waxa weeye fadhigeedu uu yahay waxa weye magaala madaxda Garowe dowladda Puntland oo ka hirgelisay, iminkana loogu talagalay kuwo badan inay ka qaybgeliso gobolka, inuusan noqon dugsigana kii ugu horreeyey uguna dambeeyey. Ee waxa weye aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxa weeye maantana waxaan waxa weye furayaasha dugsiga waxaan ku wareejinayaa maamulaha dugsiga sare, Master Kayse Salebaan Xaaji Cali. Furayaasha dugsiga ayaad qabanaysaa saacadda laga bila xilkiisa waa
Kayse Maxamed Xaaji Cali oo maamule ka ah iskuulka Samatar Baxnaan ayaa ka hadlay dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey noocyada ay ka kooban yihiin.
Saaka waxaanu halkan kula wareegnay dhismihii ay hay-adda Care International ka qabatay ama ka hirgelisay gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, gaar ahaan dugsiga sare ee Samatar Baxnaan oo ka kooban saddex qol, saddexdaa qol istaba yaalla iyo qolka gaarka ah ee la yidhaahdo gaal fareenka oo loogu talagalay gabdhuhu inay howlahooda gaarkaa ku qabsadaan. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa oo arrintaa ku ammaanaynaa hay-adda CARE iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo iska kaashaday waxqabadka iyo hirgelinta mashruucan isaga ah.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland, Axmed Aadan Carab, oo maamulka iskuulka ugu baaqay in la xafido alaabta iskuulka.
NGO-ga Xanaano oo Dayib u dhisay aad iyo aad baan isagana ku mahad celinayaa. Dayib waxaan ku guwaabinayaa iyo kuwa NGO-yada ah ee wax ka dhisaya gobolka Cayn, adduun waa iska dhammaadaa, waxaanu inagu waynu tegaynaa, laakiin wuu hadhayaa iskuulku mar walba. Wixii aad dhisaysaan ee gacanta aad ugu dhisaysaan, gacantiina dadka ugu dhisaysaan, waa inay wax rasmiyo aan markiiba burburino khasaarin ay noqdaan. Maamulayaasha iskuulka waxaan iyagana ku guwaabinayaa wixii tacaba ee la dhiso waa loo haadayaa, waa inaad ummadda si adag waxooda ugu haysaan uguna cafidaan oo aan raadiyo gooraale dadku ilaa intii la burburay siyaabo kale wax u fahmaan ama u qaataan. Waa ka warhaynaa iskuulka ninka gacanta ragga gacanta ku hayay inay ahaayeen rag aad iyo aad u adag oo u lab oo aad iyo aad u adkaystay, dayac badanna u adkaystay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaya. Waa inaad iskuulka iyo qalabkiisa carruuraheenna iyo waxay laga dambeeya waadaye waa inaad aad iyo aad gacan u cafidaan, aydaan kala lumin, aydaan dayicin, aydaan fududaysan.
Waa markii u horreysay oo dayactir iyo dhismayaal cusub lagu kordhiyo iskuulka Samatar Baxnaan oo muddo 10 sano ka badan ka dhisnaa magaalada Buuhoodle, waxaana dhismayaasha hadda lagu soo kordhiyey ka kooban yihiin fasallo cusub, musqulo iyo day weyn oo lagu wareejiyey dhammaan dhismaha iskuulka. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga imanayay istuudiyaha uu telefishinka caalamiga ee Royal TV ku leeyahay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.